Waxaanse idiin ogahay oo soo baxaysa, horta arrinkii meel adag buu galay. Ilmaade rayaal, dhegeysta, intiina halkaa iga dhegeysanaysa. Doorashadii nimankaasi ay galeen meel adag bay gashay, waana idiin iftiiminaya meelaha adag ee hadda ma garanaysa saa laysaga daba wareegayo ee madax dhulula dhacaa baan rabaa inaan idiin sheego. Waxaad samaysaa marka shaashada bal inoo garaaca, inoo garaaca intiina meesha joogta. Waaya, horta waxaan rabaa inaan horta idiin sheego bahashaas meesha ay ku dambayn doonto marka dambe. Caawo qola Habar Awale baan dhegeysanayo, waxay leeyihiin: "War qoladii Habar Awal goormay heerkan gaadhi?" Maana waan yaabay, anaaba yaabay. Ma nimanka Garxajisay buurka waardiyin karaa? Ilaa qof bini aadan oo iska soconaya hadda wax laga waardiyin karaa? Waa waalida qayb ka mida. Waxaad moodaysaa horta dad badan oo xagjiraa soo baxay. Anigoo ararka kooxo badan oo xagjir noqday baa hadda jira. Hase ahaatee waxaan idiin sheegayaa, waxaa jira warar badan oo aada u tiro badan oo ilmaada rayaal sal iyo raad lahayn, sal iyo raad lahayn. Arrimahaasna marka dambe waxay kusoo afgo-ayaan waad iska garanaysaa. Hadda marka xogta rasmiga ah ee la sheegayo ee laleeyahay halkaasa waxu badan yihiin, waxaan rabaa iyadana inaan wax idinka idhaahdo. Ha marka bal garaaca marka garaaca bal ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal garaaca waaya. Qoladii bariga ana waxbaan rabaa inaan ka idhaahdo. Arrimo badan oo bariga ka dhacay baa jira. Odayaasha Habar Jecel oo hadlayana waan arkay. Marka iyagana waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo madaxweyne magaciisii muxuu ahaye, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi, oo isaguna aada uga cadhooday niman safiir ahaayo halkaa tegay. Nimanka safiirada iyagu waa iska socod badan yihiin, waxay doonaan bay akhriyaan. Oo hadda qoladii Xalana joogtay iyaga laftarkoodu waraaq uu kasoo saarayo guryihiina ku laabta, hadda aada ay isugu dhigan yihiin. Iyadana waxaan rabaa inaan qodob ka idhaahdo. Waaya, haddaba waxaynu rabnaa, waxaan rabaa inaan idiin falanqeeyo oo idiin weliba idinku daro intiina halkaa joogta, intiina halkaa iga dhegeysanaysa. Waxaan rabaa inaan si kooban idinku falanqeeyo. Haddii Ciro soo baxo, horta qolada Dhulbaantaa waxaanu sheegaya, ama reer ISIS ha ahaato, boqol iyo waxaa jira number ilmaada reer xagashaa. Horta wareega, waa inaa wareegtaa. Eg, siyaasaddu marba meel bay taagan tahay. Siyaasaddii markii hore aan ku dhaqmaynay, eg, siyaasadda hadda Muuse uu ku dhaqmayey hadday isbedesho, waxaanu annagu ku khasbannahay siyaasaddii hore oo markii hore aanu ku dhaqmaynay inaanu bedelno. Waanu bedelaynaa. Macnaha dad meeshii sii joogaya ma nihin annagu. Mayla socotaan horta? Intiina halka iga dhegeysanaysaan sheegaya, siyaasaddii markii hore annagu aanu ku dhaqmaynay kuma dhaqmayno, mid ka duwan baa meesha. Eg, markii system wixii isbedelaan, annaguna siyaasadda waxaanu ku khasbannahay inaanu bedelno. Ninka aanu ishayno Muusu ahaa. Muuse hadduu meesha ka baxo oo niman kale meesha yimaadaan, siyaasad gaara oo iyagana aanu kula dhaqmaynaa meesha keenaynaa. Sida ay iyagoo policy cusub ula imaanayaan baan annaguna waxaanu doonaynaa siyaasadday la yimaadaan tu alternative la ah ama parallel la ah inaanu kaga soo horjeesano ama aanu ku wajahno. Waa sida saxda. Anigu waxba ma qarinayo, waxba ma qarinayo. Marka annaga mar walba waa la soconnaa siyaasaddu qaabkay isku bedeli karto. Marka waxaan leeyahay qolada halkan iga dhegeysanta, waxaan leeyahay waa inaa wareegtaan. Muxuu yiri horta? Anaa kuu sheegay inaad balgaraac waa yahay. Horta waxaad ogaataan, waxaad marka u baahan tihiin qoladiina reer SSC inaad mar walba waxaa wareegeysaan kanaalkii aan marka hore ku shaqaynayna waanu ka wareegeynaa, kanaalo kale aan u wareegeynaa. Marka karno nala socda. Macnaha waxaan leeyahay siyaasaddu meeshii aad markii hore ku ogeydeen ee dhowrkii sano ugu dambeysay ay taagneed oo laga garaacayay way ka bedelmi kartaa. Saa inaad dadka ku update gareeya, maqaaxida dadka ku xidhan waa inay la socdaan. Waxaan hadalkaa uga soo socdaa oon rabaa inaan idin analyse gareeyo: haddii Muuse soo noqdo maxaa isbedeli karaa? Haddii Ciro yimaadana maxaa isbedeli karaa? Taa waxaan rabaa marka inaan si kooban anagu u iftiimiyo.
Aniga weliba shaqsi ahaantayda maha, annaga aragti ahaan reer SSC aanu aaminsantahay, anagoo weliba codkooda ku hadlaya. Eeg, anigu representative baan waxaan ka ahay dadka reer SSC. Sidaa la adiga mar walba annaga danta shacabkayaga iyo dadka deegaankayaga ayaanu wakiil ka nahay. Dadka kale oo dhan waxba nagama gelin. It does not matter annaga qofka hadda meesha yimaada, laakiin mar walba benefitka iyo aragtida aanu ku shaqeyna waa aragtida SSC. Aniga Cabdikariin ahaanta marka horena anigu aragtida SSC ahaan baan ku shaqeynay. Aragtida SSC marka madaxda sare SSC oo waxay u aragto, madax badan oo SSC ka mid ah baan la kulmay runtii oo iska wareysan. Marka meesha siyaasadeenu ku wajahana waynu ognahay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sharaxo hadda arrintani, labada ninba hadday mid yimaado sida annaga xaggayaga uu ka noqon karo. Horta waxaan idiin sheegayaa nimankaa doorashadoodii meel sakalabay gashay oo aada u adag. Waana idiin sheegayaa sababta, ilmaadeerayaal. Horta dad baa halkan waxay kusoo qodayaan doorashadii yaa guuleystay. Horta ilmaadeerayaal, doorashadii weli cid guuleystay ma jirto, laakiin xogta soo baxaysa oo cad oo sheegaysa waxa weeye, horta qoladii Muuse iyo kooxdoodii social mediada nimanka joog awalba nimankaas marka horena waad aragteen oo dee xitaa fanaaniintii baa kasoo horjeeday oo intaasoo heesa u qaaday oo intaasoo ma garanaysaay meeg u qaatay. Qolada xitaa social media ee wariyayaasha qaar badan ba waxay la safan yihiin nimanka mucaaradka. Marka waxyaabahan ay qorayaan oo dhan wax saxa ma aha, oo ah qolada commissionka oo ah sourciga ugu horeeya oo wararka laga qaadan karo ka soo baxay ma aha. Waa warar iyagu ay qoreen iyo dadka taageerayaasha waxyaabaha ay aaminsan yihiin, waxyaabahaas ayay ku salaynayaan. Laakiin horta doorashada cid still ku guuleystay ma jirto. Laakiin xogta soo baxaysa waxa weeye, aynu ognahay meelo ay ku kala laleeyahay way ku kala badan yihiin, way jirtaa. Anugu si caadi haddaan idinku sheego, horta barigii dee codba kama imaan. Horta waxaa la ogaaday sanadka maanta waxaa soo baxday sow bariga waryaadhaheen. Horta waxaan ilmaadeerayaal waxyaabaha aadka unula yaabnay waxaa ka mid ah reer Sheekh Isxaaqa halkaa degani maalin dhoweyd waxay yidhaahdeen statistics baanu soo saarnayoo dadka deegaanada ku nool xitaa waxay yidhaahdeen 4 milyan miyay ku sheegeen, miyay yidhaahdeen, waxbay akhriyeen, tiro badan bay sheegtaan oo kabadbadis oo been ah bay sheegeen. Sow sanadka maanta abaa la ogaaday sow bari dadka ka codayn jiray waxay ahaayeen hartiga halkaa degani ee waagii hore halkaa la joogay. Cododka ugu badan horta sanadkan dee hartiyoo dhan deegaan u leeyahay, xitaa Ceergaabaha afkaan deganahay waraaq lama keenin totally bariyoo dhan. Marka bal xagee lagu arkay magaalada Ceergaabo waagi hore waxaa ku qornaan jirtay 100 miyaa la yiri iyo 50 miyaa la yiri baa ku qornay. Haddana waxaa la yiri 40,000 baa kasoo waraaqa dhiibatay. Ma ila socontaa? Horta waa 40,000 waxa Ceergaabo maanta gashay waraaqaha. Sow bariyoo dhan hartigayba ahaayeen wixii ama ha lagu shubto ama waraaqahooda ha lagu haysto, wixii la wadi jiray oo dhan ilay barigay ahaayeen. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, sidihii baa go'ay. Caynabo oo ay gobolka ku sheegaan qoladan jeegaanta oo Habar Jeclo waa oo xaqiiqda ah bariga oo dhan. Marka waxaad ogaataa doorashadan ay galeen haaf ka mid ah doorashadii hore 17-kii ay galeen iyo tan jibaartii 17-ka baa badnay dadkii galay ay iyagu diiwaan gashadeen. Tani xitaa haaf ma aha. Dadka cagacagaynayo ilaa iminka la cagacagaynayo laleeyahay wayba codeeyeen, waxaa lagu leeyahay 700 800 ma dhaafay, wayba codeeyeen, waxaa lagu leeyahay 700 800 ma dhaafayaan, kamaba badnaan karaanba sanadka maanta. Waan sheegnay 1200 iyo miyaa intaas oo waa la waayeyba dada. Warba Muuse dadkii masaakiinta intuu urursaday buu, laakiin tira yar baa kasoo waxaysmatay sanadka maanta. Marka horta waxaad ogaataan waxaan horta aan laysugu wareerayo oo dhan sanadka maanta wixii lagu xisaabtamayo oo dhan baa meesha ka baxay labada dhinacba. Marka si loo eego, anigu galbeedka 99% galbeedku xoog sidii awalba ay hediyo waxba iskama dhiman sida inta badan loo saadaalinayo.
Mayla socotaan? Laakiin bariga Caynabo waxaa la sheegaya haaf ka mida 40,000 baa la sheegaya. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, anigu Cabdikariim baa la yiraahdaa, ilmaada rayaalow, anigu labadoodu waa ii sameeyey, uma kala lex jeclaynayo, laakiin waxaan sheegayaa horta qoladii jeegaanta ahayd iyagu muudh bay xejisteen. Muuse qoladan maxay la qaylinayaan? Qoladan komishinku tiro saddex jeeray intay hadleen oo halkaas soo istaageen bay waxay yidhahdeen waxaa suuqa la marinayo waa been cad, yaan la aaminin, waa inaad sourciga commission ka ogaataan, xitaa gobollada aad sheegaysaan maanta la furay, halkaasay ka dhawaaqeen. Dadka halkan iga dhegeysanaya waxaan leeyahay, war waxa aad maqlaysaan oo leedahay laydin leeyahay isbahaysigii mucaaradkabaa guulaysay, wax ka jira male, waa been wey, yaan laydinku wareerin, waxaan laydinku wareerin. Hadda laba beri ninkaa dhintay ee marxuumka ah ee Siilaanyo, laba beri baa hadda dib loo dhigay. Xitaa siradii ay markii hore ku dhawaaqi lahaayeen oo lahaa 21-ka bay ku dhawaaqayaan, waxay noqonaysaa 24-ka inay dib u dhacdo, waana ka badan kartaa 24-ka, 25-ka. Intaa garta oo howlo badan baa jira. Ya waaya, howlo badan baa jira waaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, laakiin ogaada waxa meesha ka soo baxa mar walba maxkamad bay tegayaan, ila socda, maxkamad bay tegayaan. Horta qoladan isbahaysigu mar walba iyagu waxay leeyihin waanu guulaysanay bay leeyihiin, meelay ku qoran tahay waa guulaysteenna ma jiraan. Anigu last decisionka oo nimankaasi maalintay ku dhawaaqaan, waayo hadal inuu iga tago ma rabo inaan hadda intaan meel la soo istaago idhaahdo waa dhacdeen. Maxay sheegayaan markaa? Waxay leeyihin waa nalakaga shubtay, ma waxay leeyihin codadka ha naloogu daro, hana dib ha naloogu tiriyo. Anigu garan maayo, anigu garan maayo. Sidaadaba early celebration waxa la yiraahdo waa mamnuuc adduunka. Early celebration eg ciyaaraha maaragtay, walba kooxood markay ciyaarayaan, haddii afar goor aad leedahay haafka hore, afar gool oo dambaa lagaa daba keeni karaa. Marka mar walba waxaa jira early celebration waa mamnuuc bay ka tahay. Way jirtay mararka codad marka hore la tiriyey oo la sheegay inay nimanka mucaaradka hogaaminaya, laakiin hadda waxaa la leeyahay way isku soo dhow yihiin. Marna waxaa la leeyahay Muusa ku horeeya, weliba xagga galbeedka aba inta badan codku u janjeeraa. Bariga dee dad badani kama codayn bariga, xitaa haddii hadda laysku dardaro xitaa 200,000 ma gaadhayaan dadka bariga oo dhan. Macaal Tog Dheeroo dhan isku qaad, Tog Dheeroo dhan gebigooda isku qaad, iyo Sanaagna ugu dar, intaas xitaa 180 ma gaadhayaan cod marka laysku wada geegeeyo. Dad aada u yar baa ka codeeyay. Marka hadda waxa gacanta lagu hayaa oo la og yahay waa galbeedka, tirada ugu badanna halkaasay ka imaanaysa. Waaya, waxaan rabaa marka nin baan soo ilaaway, sawirkana ma saarna, ninkii Cabdullaahi Darawal baan waxaan rabaa isagana inaan kelmad ka iraahdo. Waan ilaaway sawirka inaan kasoo qaadaya. Waxaan rabaa inaan qoladii Horseed ahayd wax ka iraahdo iyo qoladii Hilaacba. Nimankaas horta maxkamad bay isla aadayaan, mayla socotaa? Muuse iyo nimankan korneylada ah ee meesha jooga, ilmaadeerayaal, isku kalsooni weyn bay qabaan. Anigu ma komishinka u shaqaynaya, ma nimanku tiraday og yihiin, ma kuwa meesha jooga? Mar walba nimankani meelna iyagu kama sheegin, mana ay oran waanu guulaysanay. Xitaa kuwoodii la safnaa ee jeegaanta ah ilaa iminka shabtooday ka galeen. Wax haddeer ilaa iminka sheegaya oo waanu guulaysanay waa qoladan mucaaradka ah. Anigu sababta ay ku guulaysan ma garan karo. Bariga tirada ka timi way yar tahay, marka ma bariga bay isku halaynayaan? Waxay leeyihiin war dee Boorame iyo galbeedkiiba tiradooda hadda saxdaa lama hayo. Meelaha qaarkood waxaan maqlayay meel la yidhahdo Faraweyne iyo aad baa magaranaysaa dhibaato dhacday meesha, xitaa codadkeeda lagu celiyaa leeyahay tirada. Muusana ugu sarreeya iyo kole muuji ma reerka Muuse diga mise cid kalaa disha garan maayo. Muuse reerkoodaa ku badan baa leeyahay meeshaas.
Isagaana haysta baa layidhi, laakiin ha lagu celiyaa layidhi. Meel kalena waa la ii sheegay, meel kalena waa la ii sheegay. Waayahay, waaya, tirada aan sheegaya, tirada waaya. Horta halkaasaa laysla maraya. Hase ahaatee nimankani eg, maxaa keenay marka qolada mucaaradka iyagu hadda sheegashadan tirada badan ay u sheeganayaan, kooxda Muusena ay u sheegan waayeen? Kooxda Muuse waxaa la ogyahay inay iska ilaalinayaan inay sheegtaan waanu guuleysanay dhahaan, way iska ilaalinayaan, waayo hadhowta waxaa lagu eedeyn karaa inay ku shubteen. Laakiin qoladan kasoo horjeedo way iska sheegan karaan iyagu, hadhowna markay iska sheegtaanna waxaa laleeyahay de waa dhacdeen ifa. Marka meel marka ay hadhow kasoo galaan ma helayaan. Laakiin qoladii meesha joogtay waxaa lagu eedeyn karaa inay iyagu komishinka magacaabeen, shan ka mida leeyihiin, systemkii hayeen, qolada muraaqibiinta aada ugu badnayd, xagaldaacin ugu badnayd, xagaldaacin ugu badnayd, xagaldaacin badan oo ma garanaysa iyagaa processkii waday. Wax badan baa marka lagu eedeyn karaa. Taasaa marka keenaysa inay iyagu iska anigu waa sidaan u eegay, inta badan dadku u leeyihiin sababtaasaa ka dambaysa. Waa sababta marka ka dambaysa inay iska ilaaliyaan oo ayna sheegan sida qoladan mucaaradka ah oo ayna odhan waanu guuleysan. Waayahay, haddaba horta marka mar walba nimankaasi waxay isla aadayaan maxkamad baa la isla aadayaa. Maxkamad hadday isla aadaanna, horta maxkamaddu waa daalis baa la yidhaahdaa, waa waqti daayac. Maxkamaddu go-aankii la riday waxa kama bedesho, laakiin waa laga yaabaa meelaha qaarkood oo kale inay tirahdo tirinta ha lagu noqdo, waxaasa la sameeyo, laakiin cidda loogu dhawaaqay bay mar walba guushu raacaysa. Mar haddii nimanka korneylada loogu dhawaaqona, sidii ay u difaacan lahayn way yaqaanaay oo niman askara wey. Laakiin nimankan halkan jooga isbahaysiga ah, xataa hadda haddii loogu dhawaaqo nimanka calan casta oo meesha, waa laga yaabaa marka ugu horeyso in aada looga soo horjeedsado, laakiin marka dambe waktigan maxkamadda lagu jiro, sababta maxkamadda loo geliyeyba waxay tahay in dadka inta kasoo horjeeda lagu qanciyo. Mayla socotaan? Horta qofkan kaa soo horjeeda si aad loogu qanciyo ayaa maxkamadda loo gelinaya. Markaasaa waxaa laleeyahay maxkamaddu kiisku ku jiraa, cid walba waa inay maxkamadda u dhaganugulaataa. Mayla socotaan horta? Mayla socotaan? Sababta maxkamadda loo gelinayo baa waxay tahay in hadhow halkaa lagu kala miirmo oo dadka eg waa la daalinayaa dadka marka waxay jiitamaan oo baalke. Hadda Muusa loogu dhawaaqay maxkamaddu, qoladii la aaday waxaa laleeyahay maxkamad haddaad kasoo horjeedaan rafcaan baa maxkamadda u leedahay. Marka iyagu ma buurtii bay u cararayaan mise rafcaankay aadaya? Waa inay rafcaankii tagaan horta marka hore, halkaa kusoo quus qaata. Maxkamadda markay tagaanna maxkamaddu way daalinaysaa. Intaasna kooxdii Muuse waxay soo dirayaan odayaashii baa tegaya, odayaal badan buu adeegsanayaa Muuse oo lacag soo siinayaa, waa loo tegayaa Ciro reerkoodaa loo tegayaa. Mayla socotaan? Howlo kale baa daba socda. Macnaha qofka siyaasad yaqaano waa inuu dareemaa maxkamadani waa la daalinayaa keliya maahaane wixii hadda haddii Muuse la yirahdo waa laga guuleystay, Muuse sidaa looga guuleystay maxkamaddu xoog kama bedelayso. Muuse intay Cabdiraxmaan ka qaado ma dhihi karto Muuse guuleystay maxkamaddu. Ee waxa weeye waxaa la rabaa qoladaas, ee waxa weeye waxaa la rabaa qoladaas inta ah iyo qoladii commissionka haysatay wixii ay xukumeen bay ku raacaysaa mar walba. Laakiin waa